Bismillaah, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Waa idiin salaamay inta i daawanayso maqalkayga iyo muuqaalkayga, share iyo follow intaan iskula nahay. Waa idiin salaamay. Waa hooyadiin Farxiye Axmed Qaasim. Ninkan oo waa i yaryareystay aan leeyahay, Soomaaliya ee yaryareysiga kufsi kama wadi. Waa nin Ilaahay aniga irsaq ilmaha agoonta ka soo galay. Hadduu Kanada joogay, hadduu Maraykanka joogaba, xoolihii agoonta miyo weli oo baran yahay oo xoogga ku qaadanaya, midida caaradeeda uu ku qaadanayay oo idhahayay, haddii kale isii, haddii kale wiilkii waraysiga kaa qaaday aan u tagaya Facebook, waxaan leeyahay videogan ka bixi, oo horta lacagta iiga qaada jiray. Number 1 midoo iiga qaada jiraa taas ay tahay, maadaa wiilka asiga nin wariyo oo kuu keenay oo yidhi, maamadan kaale caawi, way dhibaataysantahay, waa xaaskii Axmed Doole, oo yidhi maalin walba $1000 taajaan aadaa, $1000 isii. Xoola ani aan soo shaqaystay ma ahayn, ilmahaas agoontay dad ku soo caawinayeen. Dahabshiilaan aadaa, $1000 isii. Xaggee ka keena? Xoolaan soo shaqaystay ma ahan. Haddaa i diididne, ninkii waraysiga kaa qaaday Facebook kusoo dhigaan u tagaaya, videogaas ka bixi, oo mar walba iigu hinjibaadi jiray, tooreyna wuu ii qaada jiray. Markaan arka waa nixi jir, waa argagaxi jiray. Marka hoteelaan degnaayay, hoteelkaasna waxaa i dejiyey ani ilmahaas agoonta dejiyey, kheyr Allaha siiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Yalaxow nin la yidhaahdo, culammada towxiid oo ku jiro. Abaalkiisa ma gudi kari, ilmahaas agoontoo ku sadaqaystay, laakiin Ilaahay baa u gudi doona abaalkoo ilmahaas oo gashtay. Kiirada hoteelka asaa dhiibi jiray Sheekh Cabdiraxmaan. Ninkaana tooreeyo ii qaada jiray oo idhihi jiray, isii, haddii kale videogaasaan Facebook ka bixinaya, oo idhihi jiray. Ma i qabataa Soomaaliyey, anoo dhibaataysan, ilmo agoon haysto, xero qaxooti joogo, in awood la ii isticmaalo oo ii yidhaahdo wax walbe waa awoodaa, weriye ahay, aabbahayne fanaanow ahaan jiray, majaajilo ahay, rubaayadaho jili jiray, nin la yaqaana ahay, caana ahay, oo lacag iiga qaada jiray, $1000 oo iiga qaada jiray. Daruufta dadka waa looga faa'iidaystaa. Nacaskan oo kalea ku jiro dadka uga faa'iidaysto.